2 habeen ka hor waxaan ka mid ahaa qaniyaasha magaalada. Hoteelada Liido $270 oo ku fadhiya hal habeen aniga keligay. Maanta aan ku hor taaganahana waxaa waaye fanaanadeeda bisaa ka wataa, lacagteeda meesha ku maqan tahay. Marka waxaa waaye ee Soomaalida wax walba oo cusub inay ka digtoonaadaan, khatartooday wataan. Ma jir sidee macquul ku naqi kartaa? Maxaa la lahaa lacag $60 dhiibo, muddo sanad ah iska qaado? Waxaan wax ku dhala maaha, waa barnaamij qorshe ah see ila tahay.
See ku aamintay marka adoo hadda markii lagu dhacay kadib arrintii hadda madiba u fikirtay $60 bixi, muddo sanada $2 qaado, suurtagal ma kula ahan? Warkaas see marka hore kaaga dhacdhacay?
Wallaahi ilaa hadda iyadoo iga dhaadhicinaa galay, madax adagaa ku galay. Soomaalidan waa taqaanaa, meesha laga celceliyo aa la macaato.
Waa idin salaamay saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiinnii Cabdulaahi Daacad. Sida aad la socotaan daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan shalay ilaa iyo hadda, waxaa si weyn u taagnaa buuqa ku saabsan dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba dhallinyaro u badan oo malaayiin dollar laga dhacay kadib markii koox tuuga ah ay u sameeyeen suuq gacan ku samays ah oo dabcan loogu magac daray Tradebot, kaasoo dadkii lacagta gashtay in badan oo ka mid ah ay lacagtoodii ku waayeen. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu ka mid yahay dabcan dadka suuqaas galay ku jiray, sidoo kalena waxna ka helay, waxna dabcan meesha ku waayey. Isagaan dabcan waraysan doonaa sida ay arrinta u dhacday. Isla socod wanaagsan. Laakiin daawadayaal, inta aanan waraysigan u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa, maadaama uu page-ku yahay mid cusub, aadna ka warqabtaan, inaad soo follow garaysaan, maadaama ciwaankaygii hore ay cilad dabcan ku timid, sidoo kalena aysan suurtagal ahayn muuqaalada inaan halkaas soo geliyo. Waxaa idinka codsanayaa marka page-kayga cusub ee Daacad ee aad haddaba iga daawanayso inaad like-ta iyo follow-gaba israacsiisid, muuqaalkana like-ta saartid, sidoo kalena aad soo follow garaysid. Marka hore soo dhowow, bal magacaaga iigu bilow.
Horta waa mahadsan tahay walaalkay Cabdulaahi Daacad. Magacayga waa Faarax Maxamed Muuse oo dadka inta badan ay u yaqaaniin Faaraxtiin. Waxaa ka mid ahay dadka barnaamijkan markii uu bilowga ah ku biiray. Barnaamijkan horta waa barnaamij aan silingi aan isku diiwaangelinay, ma aha barnaamij meel loo raacda lahayn. Waa barnaamij macnaha dad asxaabta ka mid ah ay soo gaarsiiyeen. Keliya waa waxay ahayd waxaa laga helaa iska galaan u galna annaga.
See marka yaa ku soo gaarsiiyey? Soo kugu soo gaaray adiga? Seese ku aamintay?
Wallaahi horta saaxiibkeygu barnaamijkan dad badanaa iiga horeeyey. Anigana waxaa waaye dadka aad adagaa ka mid ahay. Dhiirigelino badan iyo dad badanna oo adiga aa ka mid tahana waa igu dhiirigeliyeen inaan barnaamijyada noocaan aan iska ilaaliyo. Marka barnaamijkan soo u socday, asxaab ka mid ah asxaabteeda oo maalin kasta xaflad iska dhiganaya 300 loo soo diraayo barnaamijka lacagta shukaansigaas. Marka waxaa isdhaha lacagtan ka qayb galnayo barnaamijkan, marka qof walba lacag loo soo diro, adigana aa dhinaca ay ka cuntidee. Marka barnaamijka sidaasaa ugu biiray, $60 ku bilaabay. $60 muddo oo $2 waa maalin walba. Markii aan 15 qof diiwaan geliyey, akoon kale leesiyey iyo lacag kale oo $450 ah, 350 oo xafladda iyo 100 oo abaalmarin ahaana. Lacagtaasaan akoonno kale kasii sameeyey, mid $360 oo kale iyo lacagtii aruureysay xafladdii wax yaraan ku dhigay, dad badanna aan diiwaan geliyey, lacagaan ku helay. Marka barnaamijkaas sidoo suuqa ugu jiray, anigoo waxaa waaye macaamiil badan keenay oo lacag ka sameeyey, wax ka helay, wax badanna ay iga jiraan oo dhanka sarifka aa lii dalacsiiyey. Kolley habeenada habeen 2 habeen ka hor waxaan ka mid ahaa qaniyaasha magaalada. Hoteelada Liido $270 oo ku fadhiya hal habeen aniga keligay. Maanta aan ku hor taaganahana waxaa waaye fanaanadeeda bisaa ka wataa, lacagteeda meesha ku maqan tahay. Marka waxaa waaye ee Soomaalida wax walba oo cusub inay ka digtoonaadaan, khatartooday wataan. Ma jir sidee macquul ku naqi kartaa? Maxaa la lahaa lacag $60 dhiibo, muddo sanad ah iska qaado? Waxaan wax ku dhala maaha, waa barnaamij qorshe ah see ila tahay.
See ku aamintay marka adoo hadda markii lagu dhacay kadib arrintii hadda madiba u fikirtay $60 bixi, muddo sanada $2 qaado, suurtagal ma kula ahan? Warkaas see marka hore kaaga dhacdhacay?
Wallaahi ilaa hadda iyadoo iga dhaadhicinaa galay, madax adagaa ku galay. Soomaalidan waa taqaanaa, meesha laga celceliyo aa la macaato.
Aad iyo aad.
Marka saaxiib, dadkan ku jiro oo wax ka helayo markaa arkay, aniga meel walba wax laga helo inaan galaa jeclahay, laakiin intaa iska celi kara waa iska celiyey. Anigoo ku jiro is arkay, laakiin hadda shalay akoonkeyga $4,000 iyadoo ku jirto oo iga xiran yahay. Marka waxaan rajeynaya
$4,000 oo intaa shaqaysay aa meesha gelisay miya?
Mise meesha ka dhex abuurtay?
Maya, lacagaan shaqeeyey way ku jirtaa, laakiin lacagta sarifka ah qofka EVC kuu soo dirsadoo kale inaa lacagta TBT ahaan aa ugu wareejisoo kale iyo akoonno badan aan dad u hayay way jiraan. Marka saas waaye.
Waxaa ii sheegtay in leys abaalmarinaayo oo $450 abaalmarin ahaan lagu siiyey. Maxaa lagugu abaalmariyey? Ujeeddada maxay ahayd?
Wallaahi ujeeddada waxay ahayd soo xirigelin. Siday anay ila tahay, markaa shirkadda 15 qof aa ku soo xirtid, waxay ka macaasheenaa ka badan, laakiin macnaha iyaga waxay ugu talagaleen in qofkan lacagta iyo xafladda markii la arko dadka ka soo qayb gala ee isdhahaan shirkadda waa shirkad aamin ah, waa shirkad macaamiisheeda abaalmarinayso. Dadka qaar moobeelahaba la guddoonsiiyaaba. Aniga xitaa waa ka mid ahay, lacag moobeel waa lee soo diray, laakiin moobeel ma aanan iibsan. Carwaa tegey, sawirkii iska qaaday, waa u diro keliya. Marka macnaha soo xirigelin waa maahanay xafladda intay rabeen markay ka gaaraan intay ka cunaynaa ka badan.
Dadka lacagta idiin soo diraya aawo, intay joogaan?
Wallaahi dadka lacagta noo soo diraayay niyow kulligood waxay wataan lambaro Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meelahaas. Qof Soomaali ah ma jirto. Markii ay kula hadlayaan waxay kugula hadlayaan qoraal. Dadka inta badan waxay sheegaan in ay translate isticmaalaan.
Af Soomaaliya ku hadlaya?
Af Soomaaliya ku hadlaana, wax Ingiriis ah ma jiraanba. Translate-kaasay isticmaalaan. Marka aniga se ila taaba waxa waa wax Soomaali ah oo lambaro dibaddaas ah ku samaystay, dhalinyaro wax baratay ah oo hackers ah oo bulshada Soomaaliyeed in ay waxooda dhacaan si aqliyeysan u isticmaalo waayo. Marka isbaarada cusub 2024 ee ka mid tahay waa ku qaadaynaa, dhib ma laha. Waxaa waaye tagtada timaadada ka wanaagsan. Marka insha Allah isbeddel kheyr qaba iyo dhammaan dhalinyarada aniga ka mid ahay, inta iga wax badan iyo inta aan ka wax badnaa iyo inta iga hooseysaba ee lacagaha halkaas ugu jiraan, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan. Waxaan wax aan hubin aan ku degdegno waaye. Degdega inaan ka fiirsano oo aan wax walba oo cusub aan ka fiirsano meeshay ka imaadeen, meeshay u socdaan iyo sababta iyo ulajeedada ee dalkan bis uga shaqeeyaan. Saan wada ognahay, barnaamijkan Soomaaliya oo bis oo ka shaqeeya, lambarada iyo maamulada adminka ka ahna waa dad caddaan ah, sawirada u saaran waa dad gaalo ah, waa dad la yaqaano lambaraday wataan iyo meelahay joogaanba. Marka intaas waaye.
Dad asxaab aad tihiin ama aad ka warhaysid oo ku khasaaray ma ka warhaysaa? Ilaa intaysa khasaareen?
Wallaahi dad badanaa jiro saaxiibkay. Waxaa ka mid ah maamulka aniga meesha ko igu dhiirigeliyey. Waxaan ka xasuustaa taariikh ku dhacday isla habeenkii barnaamijkan xirmayay. Haddii aan taariikhda aan sheegana, waxaa weeye maamo ka mid ah maamooyinka xaafadda oo barnaamijka ku dhiirigeliyey. Si walba ugu dhaadhici karo ugu dhaadhiciyey. Wuxuu dhaasaan waa xafladaa jiro, waxaa waa gabadhii maamadoo wada meeshoo geeyey, xafladii oo soo cunay, shawaarmadii soo jijibisay. Iyadana duqdii waxay ku dhiirigelisay barnaamijkan inuu run yahay, sawiradiyaa la tusay. Maamada waxay dhahday marka macnaha jaamacaddaaba lagaaga dhiibaaba barnaamijkan, 360 ku gale, maalin walba lacagtaada iska daldalo, muddo bila lacagtaada kugu soo laabanay, 11 bilood kalena lacag faa'iida iska cunay. Markii galabtii maamada loo sameeyey, habeenkiina barnaamijkaa lagu kala baxaba. Barnaamijkaa lagu kala baxay, maamadii oo bud wadato waa talaa kaale celi celcelis. Marka anigoo lacag iga maqneed oo yaa banaanba. Markaa ninkaan macnaha maadaama shaqo wadaagnaha oo sariflayaal islana meeshaan joognay, wax ka dhacday maamadii celcelisay noqotay, dadka inay isku soo baxaan, la xaliyo, laga dhaadhiciyo waxaan inay waxnaa waxaa waaye waxaan lagu tasha karan yihiin. Ilaa muddo 6 saac habeenimo kadib waa la xaliyey, khasaar qeybaa aa la geliyey. Marka waxaa waaye saasaa wax looga dhaadhiciyey barnaamijka halistiisaa badan. Marka qof markii aa wax ku dhiirigelinaysid ama aa rabtid waxa inaad qofka aa jeclaysiisid, wax aa hubtaan naqdaano.
Ma jirtaa adiga dad dayn kugu leh oo sidii ninkaas odagaa ii sheegta camal, dad lacag inta ka qaaday lacagtii ama meesha geliyey, haddana aad la waayay lacag intaas saas camal, ma jirtaa adiga kugu maqan?
Wallaahi saaxiibkay, lacag deen ah oo aniga ugu maqan ma jirto, oo aan 60kaas doolar markii aan galayo aniga macnaha qofaa i diiwaan geliyaba, 60kaas doolar aan ku galay insha Allah. Marka waxaa Ani wax badanaa iga maqanba, ko iyo laba ma joogo, dadka ugu khasaarada badanaa ka mid ahay.
wax kaa maqan ma jiraan marka?
Waxyayga waxaa mala sheegi karo, safaro badanaa iyo qorshe islaami iiddaa iid u horeysa dalka dibaddiisa ku iido inaan ka dhigtaa barababo. Marka waxaa xaaladihii isbedelay, Ilaahay amarkiisna waxaa waaye waa wax la diidi kara maaha, wax qornaa waaye.
Dadka aniga diiwaan gelinaya markii ugu horeysay aan page-ka Facebook aan dhigo, dadka iga soo raaca waxaa ka mid ahaa gabar Galmudug joogta. Isma naqaano, laakiin barnaamijkii way soo raacday, lambarkeyga soo wacday, waxay dhahday saan barnaamijka inaa galaa rabaa, waa fahansiiyey. Marka waxay dhahday, niyo aniga macnaha saan wax kuma fahmo, wiil walaalkay aad tahay Soomaaliyeed, barnaamijkan inaan galaa rabaa, mana fahansani. Marka 60-kaas doolar Soomaalinimada iyo qofnimada ka weyn waa kuu soo diraa, adiga akoon ii sameey, lacagtaygana bil walbo ii soo dir wixii ii aruura. Marka aniga gabadha waxaan dhahay, walaalay, ani waxaa leeyahay ma aha, waa wax dadoo waaye, meel loo raacana ma jirto. Aniga linki oo keliya soo gaaray. Marka aniga saa u galay, haddaa ugalaysid gooni waaye dhahay. Barnaamijkan markii xanta hawada ka baxa aa maqashana, haddaa sabrayso gooni waaye. Marka su'aalo badan ay sii weydiisa, waxaa ka mid ahaa barnaamijkan barnaamij meel xafiis loogu talagalay leh, meel laga xukumo mayaan dhahay. Waa linki imaaday, meeloo u socdana iyo meeloo ka socdana aan la aqoon, keliya wax laga helayo marna laga weynayo. Marka gabadha macnaha saasay iskaaga dhaaftay. Ani qof aan ku dhiirigeliyo inuu isdiiwaan geliyo ma jirto. Sariflayaasha inta ugu badan dadka waalidiintooda, asxaabtooda, walaalahooda way ku dhiirigeliyaan. Iyaga waxaa u daran commissionka. Haddaa $60 aa qof ku diiwaan geliso, $3 aa ku leedahay. Haddii aad 180 ku diiwaan gelisana, $14. Marka commissionkaas aniga waxaa iiga muhiimsan qofkan xaaladda ku imaan karto iyo wuxuu la kulmi karo. Waxaa laga yaabaa inuu qof agoon yahay, waxaa laga yaabaa inuu family mas'uul ka yahay, lacagta kirada, lacagta waxbarashada, inuu barnaamijkan kusoo galo oo barnaamijka hawada ka baxo. Dadkaas nolosha quruxda badan ku jiray inaan saameyntooda aan ka qayb qaato waa iska ilaaliyaa. Khasaarada inta u badan aniga soo gaartay, wax uma qabo. Marka waxaa waaye.
Ugu dambeyn, barnaamijyo kale hadday yimaadaan, dadkan Soomaaliyeed inta badan boqolaal barnaamijyaa magaalada la keenay oo lagu dhacay, maxaa fariin ah oo u diraysaa? Cashar ha idiin noqdo, maxaad leedahay?
Wallaahi barnaamijyadan imaanayo waa marka ugu horeyso waa in anaga dowladda mas'uul naga ah. Anaga shacabaa nahay, waa inay dowladda naga kontarooshaa haddii ay yihiin wax teknolojiyada ku shaqeeya, wax ganacsatada, wax walboo dalka imaanaya, ama ha ku imaadaan qaab teknoloji ahaana ama ha ku imaadaan qaab maxaa la lahaa caadi ah, waa in dowladda ay naga kontarooshaa, kadibna ay soo gudbisaa in waxaan la isticmaali karo iyo inaan la isticmaali karin. Haddii ay sidaas dhici weyso oo wax walba la galo, waa la galaa la dhaho, kolley dadkan dad waxaa waaye wax raayis ah waaye, qof wax dhaafaysa inay jirta ilama aha. Marka waxaa waaye halaga taxadaraan dhihi lahaa inta waxaa waaye garaadkooda buuxo. Haddii aad macnaha khamaarkan inaad wax ka raayis aa rabtidna, inaad ka taariibtid iyo inaad ka aroosto. Dad badanoo waxaa aqaanaa barnaamijka 400 haddaa kasoo xareeya waa ku aroosaa degsadeenba. Waa xaala aroosa lixdankoodiiba waayeenba, waa dad masaakiina waaye. Marka iyaga waa murugta waa la qaybsanaa. Ani aroos iyo qorshe iguma jirin, laakiin dalxiiso iyo meelahaas inaan iska baashaalo oo aan lacagteeda iskaaga raaxaysto. Kolley waa dareemi kartaa lacag aad dhididkaaga kusoo shaqaysay iyo lacag adigoo gurigaaga jooga aa moobeelkaaga aa ku isticmaashay oo aan wax dhibaato ah kaaga bixin. Marka dadka waxaan dhihi lahaa inay barnaamijyada ka taxadaraan, lagana wacyigeliyo. Dadka wacyigeliya waa dad badan. Kolley waxaa ka mid ah adiga. Waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsantahay saaxiib, kaaga mahad celinayna waqtigaada qaaliga ah. Aad u mahadsantahay ninkan. Thank you, waa mahadsantahay. Waxaan filayaa daawadayaal inay tani cashar idiin noqon doonto. Dhowr mar gudaha Soomaaliya waxaa soo galay barnaamijyo la leeyahay lacag ayaa laga samaynayaa, iyadoo oo dadka aysan samaynayn baaritaan sida ay waxaan ku imaanayaan, taasoo runtii keentay caqabad aad u weyn in dad badan maanta ay lacago badan ka maqan yihiin. Dad shalay haystay kumanaan dollar ay meesha wada geliyeen maanta ay shiid yihiin, runtii waxba haysan. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu u noqon doono digniin dadka kale ee dabcan barnaamijyo kale oo dabcan soo socon doona ay cashar badan ka qaadan doonaan. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa.